SSC Khaatumo oo si cad u diiday in maxaabiista dhiman haddii la isweydaarsanaayo, la kala bedelanayo, xataa in Faysal Cali Bootaan aan lagu soo dari doonin. Khaatumo waxay leeyihiin Faysal Cali Bootaan waa tooganaynaa maahane asaga ma sii daynayna.
War sidaani sax ma ahayn, Ra-iisul Wasaare Xamsow iyo reer SSC ow, sidaani sax ma ahayn. Haddii maxaabiis la daynayo, waxay ahayd in la gobonnimo daayo.
Dhinaca kale, shacabkii Somaliland oo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro ku haysto in maxaabiista uu sii daayay inay ahaayeen kuwa ku qabiilka ah, ayagoo ku dhagan madaxweynaha Somaliland oo leh qabiilkiisa unbuu sii daystay.
Maxaabiistii shalayto Dhulbahanta sii daayey waa kaa liiskoodu. Saddex waa Sabaroon, midi waa Ayuub, midna waa Gabooye, inta kalena waa Habar Yoonis.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaaliga, waxaad jiri jiraan adigu caafimaad qabo maalintiin inta muuqaalkaas wada ku daawan doontaan. Ugu horreynba 400 ku soo gaar subscribe saar, sidoo kale muuqaalka la galay comment fiirka. Okay, waxaa socda, saa ogtihiin, qorshe maxaabiista la isku widaarsanayo. Somaliland qaar ay sii deysa maanta, sidoo kale Khaatumana shalay sii deysay 25 hordhaca. Haddaba qorshuhu wuxuu yahay marka in maxaabiista dhiman in dhammaan la iswidaarsado. Haddaba qoraal ay soo saartay SSC Khaatumo hadda dhow waxay ku sheegtay in maxaabiistaas la isdhaafsan doono inuusan ku jirin Faysal Cali Bootaan. Waxay sheegtay Khaatumo in Faysal Cali Bootaan, waa ninkan ah ninkii taliyaha hogaaminaya dagaalka Gooja Cadde, inay la tirsanaysa maxkamad, isla markaasina ay rabto keliya inay toogato. Faysal Cali Bootaan waa laga reebay maxaabiistaasi, si cad ayayna Khaatumo u diiday. Markii warkaan soo baxay marka, reer Somaliland dhammaantood waxay dhaheen anagana cidna sii deymeeno, dadka dhiman waa haysaneen ilaa ay Faysal Cali Bootaan madaxiisa 50 maxaabiistana looga bedeshto. Waa cajaayib. Dhinaca kaleeto, khilaaf xoogan ayaa soo kala dhex galay shacabka Somaliland ayagoo ku dhagan madaxweyne Ciro. Waxay leeyihiin 25kii maxaabiis ee shalay aadin la wadaagay ee la sii daayay, waxay leeyihiin madaxweyne ku qabiil yihiin. Madaxweynuhu wuxuu bilaabay in uu dadka isaga xigo keliya inuu sii daayo. Xaaladdu way kacsantaa. Waxay la daawatiin iminka reer Somaliland uu ku dhagan madaxweynihii oo leh dadka uu sii daayay waa qabiilkiisa. Muuqaalada ugu dambeeyey oo xiise leh oo maxaabiistan ku saabsan, maadaama maxaabiistan baraha bulshada ay ka dhaliyeen hadalhayn aad u badan. Ka dhamisatiin daawada qaybta commentiga, muuqaalka kale noo wadaag.
Waraad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Maxaabiistii shalayto Dhulbahanta sii daayey waa kaa liiskoodu. Saddex waa Sabaroon, midi waa Ayuub, midna waa Gabooye, inta kalena waa Habar Yoonis. Hadda maylo socotaa. Hal qof baa Habar Jeclaha. Islaantii calanka diidday inay xidhataa Habar Jeclaha. Intii nin ee meeshaa maraysay, 24kii nin ee kale calankaa loo xidha, laakiin islaantii la Habar Jecla ahayd oo dawacay ahayd calankii way diiday. Waa mar raba bay tiri calankiina iga daaya. Islaanta Habar Jeclana markay Burco ku soo laabato taallaha loo dhiso. Waa qodob. Dhulbahanta laba inan gumeednimo isku darsada. Islaantii way xidheen, waxay u xidheen Habar Jeclanimo. Markii la sii daayeyna hal maxbuusoo Habar Jeclaa baanu sii daynay bay yidhahdeen. Waa inan gumeednimo arrinkaas ayay sameeyeen, ay ku dhaqaaqeen gunta gunta.
Guntu sideedaba hadday maxaabiis gacanta u gasho, wax walba ka filo. Hadda maxaabiista halkaa ku arkaysan waa maxaabiistii Somaliland berigii Laascaanood, degmada Laascaanood ee dhibaatadu ka dhacday. Maxaabiistii wax kastoo lagu sameeyey, in badan waa tii laga dilay ama jeelasha lagu dilay, wax walba waa kuwa dhacay. Maantana waxay noqo gacanta u galeen magafe oo Xamse Cabdi Barre iyo waxaa kala iibsanayey iyo reer Laascaanood lacagaa la kala siisanayey, si aynu keliyaata adduunka u tusno inaynu Somaliland meel ka mida lugta dhigi karno. Ayaa waxaa ku leeyay maxaabiista loo kala iibsaday. Reer Laascaanoodna lagu yiri waroon idii iman naawune, wax badanna ma wadnee, na soo dhoweeya. Maxaabiistaana nin walba intaasoo kun oo dollar baan idinka siisanna. Kadibna ay maxaabiistii intii u qaataan bay rabaan Muqdisho la tagaan, ay godkii Jilacow geeyaan. Haddiise ay noqoto inay soo daayaanna oo ay soo celiyaanna, ay marka koowaad Hargeysa ogolaato ama Somaliland laga soo ogolaado inay Soomaaliya tahay maamul federaalkii koowaad ama ciddii maamuleysay Laascaanood iyo Hargeysaba. Bal siyaasadda laga leeyahy waa intaasun. Marka laba midumay noqon: ama Somaliland way u jabi doontaa ama way ka dabaalan doontaa. Haddii Somaliland dowladdeedaasi ka dabaalato, oon ku ammaani doonaa, laakiin hadday ay ku dhacdo imtixaanka iyo waxaa loo dhigay, ceebteeda qaadi doontaa. Laakiin wax kasta waxaa ka sii daran maxaabiistii in loo qasab loogu xidhay calankii ay ka dhinteen.
Allahayow, innagoo soo jeedna yaa nala waalin. Wartalow, dadkani ma waxay u haystaan inaannu dad xanuunsanaya nahay? Aniga caqligayga iga degi mayso, maskaxdaydana waxa weeye kama degayso, iibsan kari weyday. Nin Xamse la yidhaaho ra'iisul wasaaraha Soomaaliyaaba intuu Laascaanood iska yimaado, waxa weeyaan shirar la galo Dhulbahante, Dabadeedna maxaabiista reer u badan oo beel u badan intuu halkaa ka raro Xamar geynaya, dabadeedna Hargeysa ka soo dejinaya iyagoo calankii buluugaasita. Waxaan aaminsanahay aniga iyo intayla fikirkaahayba oo aan idiin sheegaya ciddii aan ogeynay, waxaa jira heshiis adduunyada, heshiis laba geesoodabaa maxaabiista lagu kala beddeshaa. Wax dhinac ka raran oo maxaabiist inta layska soo daaya la yidhahdo ordoo guryahoodii geeya dee ma jirto. Xaggee ka dhacdaa? Bal orodoo adduunyada xaggee ka dhacdaa nin maxbuusa intaan soo qabsaday inaan iska soo daaya yidhahdo orodoo gurigiisii gee? Ma dhici karta dee. Waxaan idiin sheegayaa dadka reer Somaliland, yaan ruwaayad iyo filim laydiin shidin. Cabdiraxmaan Ciro qayb buu ka ahaa oo raalli buu ka ahaa in Xamsi halkaa ka soo dego. Heshiis hoose oo Khaatumo Somaliland iyo Soomaaliya ka dhexeeyey baana dhacay oo ummadda laga qarinayo. Soomaydaan garan? Isagaa halkaa ka soo degey, waxa weeye inay ku soo dego raalli ka ahaa, isagaana raalli ka ahaa. Waxa weeya maxaabiistan beesha u badan ee maanta la raray. Yaan been la isugu sheekaynayo, runta aynu isu sheegno. Maxaabiist haddii la doonayo heshiisyo iyo institution bay maraan. Ta labaadee kale, innaga ma Soomaaliya baa maxaabiista inaga qabsatay? Ma Muqdishoa maxaabiista inaga qabsatay? Innaga reer Somaliland ka midabaa waxa weeyaan qabsaday. Soomaydaan garan? Arrinta dhexdhexaadintuna iyagay dhex taallaa. Maxaa Xamar geeyey maxaabiisteenna? Waraad baa idiin salaamaya.
War cid kale maaha, war raggii jiidda nagula dhimanayey, raggii jiidda nagula dhimanayey ee halkaa nagula dhimanayey ee Habar Yoonis ee noo soo gurmaday, ragga la doonayay in laysku kaaya diraa waa ragga. War aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Maanta waxaan doonayaa maxaabiista la sheegaya laleeyahay waa la sii deynayaa inaan maxay ahaydey dhowr qodob ka idhaahdo. Waxa weeye maxaabiista la sheegayo, horta marka hore Somaliland mar waxa weeye dee way dhabarkii ka jabtay. Mar labaadna waxa weeye Soomaaliya waxaa isku dayay inay bahdisho. Mar saddexaadkana waxa weeye Somaliland iyada ay soo haysay inay dhabarka iska jebisa maantana. Waxaad garateen maaha. Mar waxa weeye oo markii ra-iisul wasaaruhu yimi ee Somaliland weydo awood ay kaga xakamayso Laascaanood. Somalilandna maanta iyaday u taallaa wixii waddan ka maqan wanaagga ay ku soo ceshan lahayd iyo wanaagga ay ku kasban lahayd, iyadaan dagaal iyo colaad midna oogin, cidna la dagaalamin, qasabna wax ku qaadin. Waxa weeye qodobka kale waxa weeyaan Soomaaliya horta bahdilka iyadu war horeba dee naf inoomay hayndii. Qodobka waxa yaalla waxa weeye meesha Somaliland maanta inay adhaxda iska jebiso, adhaxda inay iska jebiso iyadaa ay soo haysa. Sababta isku haysa waxa weeye maanta maxaabiista Somaliland haddii ay aqbasho iyadaa adhaxda iska jebisay, Somaliland waxaa la dhahaana ma jiraan. Waxa weeye qodobka meesha yaalla waxa weeye maxaabiistaasi afar weji bay leedahay. Wejiga koowaad waxa weeye in lagu soo celiyo sooshii laga qaaday. Wejiga labaad waxa weeye in la dhaho iska taga oo dayaala meesha doontaan qabta. Wejiga saddexaad waxa weeye xildhibaanada meesha u fadhiya Soomaaliya ee ay dhahaan Somaliland bay matalaan, annaga waxba inama matalaane, in la dhaho Somaliland matala oo weji siyaasadeed la isticmaalo oo la dhaho matala Somaliland oo xildhibaan waxa weeye maxaabiista la wareega. Wejiga afraadna waxa weeye inay Somaliland wafdi dirato, wadahadal sameynaya Soomaaliya iyo Somalilandna oo maxaabiista ay aqbasho. Waxa weeye horta waxa la yidhaha faalaad lahayn ma qabatid. Somaliland waxa weeye maxaabiista Somaliland lagu soo celiyana ma xukunto, gudaheedana kuma jirto. Haddii la sii deynayo yani wax u yaalla maaha. Haddii xildhibaanada lala adeegsanayo la odhanayo Somaliland matala, wax u yaalla maaha. Qodobka koowaad ee Somaliland digada ka dhigaya waxa weeye maxaabiista Somaliland marnaba inay aqbasho maaha. Cod dheer iyo cod gaaban baan ku sheegaynaa dowladda, iyadana waan ku codsanaynaa waxa inaanay ku shaqaysan, inaanay noo soo qaadin dacaayadda bannaanka taalla. Waxaana qusayn iyo waxaana geyin midna Somaliland inay noo soo qaado oo mid aan ku codsanano oo mid aanu leenahay Somaliland hala joojiyo weeye. Qodobka kale, qodob kale oo siyaasada oo meesha ku jira haddii aan ka dhawaajiyo waxa weeye waxaa la sheegay maxaabiista meesha la geeyey in maxay laba waxa in la sheegay nin Caraba iyo gabadh Habar Jeclaa. 23-ka kale waxaa la yidhi waa Habar Yoonis. Siyaasadda laga leeyahay maxay tahay haddaba? Taasaa isweydiin mudan. Waxa weeye ninka Somaliland haysta waa Habar Yoonis weeye, waa Ciro, waa isla garanayna. Maxaabiista la soo daayana waa Habar Yoonis. Halka waxaa la doonayaa inay Habar Jeclo kacdoon lagu sameeyo oo Ciro lala xisaabtamo oo la yidhahdo Ciroy sababta loo soo daayey ciidankii Garxajis, kuwayagana ay wuxuu xidhan yihiin waa noocma, oo Ciro la qabsadaa la doonayaa.
Oo marka Ciro iyo Habar Jeclana isku dhacdo, Cira maaha geed cidlo ka baxay, Habar Yoonis buu ka dhashay. Habar Yoonisna ay u hadasho Ciro. Waxa weeye siyaasadda laga leeyahay Saaq baa laysku wadaa, cid kalena laysma wado. Cidda laysku wadaa waa waxa weeye waa raggii isbaahaysiga sameeyey, waa raggii guusha sameeyey, cid kale ma aha, waa Garxajis iyo Habar Jeclo. Haddii sida saxda ahayn runta isu sheegno, war cid kale maaha, waa raggii jiidda nagula dhimanayey, raggii jiidda nagula dhimanayey ee halkaa nagula dhimanayey ee Habar Yoonis ee noo soo gurmaday. Ragga la doonayay in laysku kaaya diraa waa ragga. Siyaasadda la adeegsanayaana waa sida loo jijibin lahaa isbahaysigii guulaystay ee Ciro lagu soo saaray ee bidaacturxaanta ahaa ee maanta Somaliland aanay mucaarad lahayn. Miyaad aragteen xisbi mucaaradaya? Miyaad aragteen qof qaylinaya? War waxa weeye wixii nidaamkii laga shaqeeyey iyo wanaaggii laga shaqeeyey ee heer Somaliland ee la maydhay ee la tafatiray ayay Soomaaliya doonaysaa inay faraqelin u samaysato, in wejixumo la sameeyo. Cidda la isku dayayaan cid kale maaha, waa la isfahmi. Cidda la isku darayaa waayo waa Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. In ciidankaas wada hadal ka dhashaa la doonaya, maxaabiista inuu wada hadal ka yimaado, la yidhahdo siday macquul u tahay in dhowr iyo 20 Habar Yoonis la soo daayo. Kelmadda la doonaya in la isweydiiye waxa weeye waa kelmaddaa weeye: ama Habar Yoonis soo daaya, ama Habar Awal soo daaya, ama Habar Jeclo soo daaya, ama Arab soo daaya, ama Samaroon soo daaya, ama ciddaa doontaan soo daaya. Maxaabiist aad sii dayseen reer Somaliland dhexdeeda wada hadal ka iman maayo. Cid ka xisaabtamaysaa ma jirto. Cid is odhan, cid isdhahaysa maxaa kuwana loo soo daayay kuwii kalena loo haystaa ma jirto. Waarniyo rag baad tihiin, waxaad haysataana waa rag, waxaa laydinka hayaana waa rag. Innaga dana inaga dhaxaysaay, ama aan wada hadalla maxaabiistiina iswadaarsano oo erey dana aan isku raacno, ama dacaayadda meelaha la qabtanayo iyo nacda iyo hadalka. Wasalaamu calaykum dhammaantiin, aad iyo aad baan idin salaamayaa. War nabadgelyo.
War sidaani sax ma ahayn, Ra-iisul Wasaare Xamsow iyo reer SSC yow, sidaani sax ma ahayn. Haddii maxaabiis la daynayo, waxay ahayd in la gobonnimo daayo, in la xaraga daayay ahayd. Maxaa yeelay nimankani ama maxaabiistani mabdii ay shalay aaminsanaayeen iyo fikirkii gooni ugoosadka ahaa yaa kama isnaan tanaasulin. Ma ahayn niman inta maxkamad la saaray wax dembiya lagu waayey, ma isnaan ahayn. Ma ahayn niman ka soo noqday fikirkoodii iyo mabda'oodii, ka tanaasulay oo calanka jamhuuriyadda iyo midnimada u soo laabtay, yaa raaligelin bixiyey, midna ma isnaan ahayn. Waxay ahaayeen niman fikirkii ay shalay u dagaalameen, ay u dhinteen, ay u dhaawacmeen, yaa niman weli aaminsan bay ahaayeen. Iyagoo xabsiga ku jira baa la go'aansaday in la garasho daayo, dan kastaba ha laga lahaadee. Marka sidaa haddii ay tahay, waxay ku qurux badnayd, ay ku sharaf badnayd in la gobonnimo daayo oo la xaraga daayo, oo iyagoo waxa weeyaan wixii ay shalay diidanaayeen aan lagu khasbin, wixii ay ka dagaalameen aan lagu khasbin, ama ha qaldanaadeen ama ha saxsanaadeen, in la sii daayay ahayd. Markaas bay sii dayntu sharaf yeelo lahayd, markaas bay macno yeelo lahayd, markaas bay abaal yeelo lahayd oo isu jiidasho iyo isu soo dhowaansho yeelo lahayd. Laakiinse hadda wixiiba waxaa baabi'iyey calankan buluugga ah ee loogu labisay oo lagu khasbay. Calankan nimanku ma raalli bay ka yihiin? Kama ahan. Waa kay shalay ka dagaalameen, waa kay shalay diidanaayeen, waa la ogyahay sababtay tahay. Oo nin Burco jooga ama Hargeysa jooga, inta badan aqlabiyaddan ka hadlayahay, calankan ma oggola. Mar haddaysnaan oggolayn, iyaguna waa la mide, inaan lagu khasbin bay yahay. Maxaa yeelay nimankani in la daayo waaba la go'aansaday, wixii ay aaminsanaayeenna quluubtay ku haystaan. Waxba macnaa ma keenaysa marka in calanka inta lagu khasbo loo labiso, in laiska daayay ahaydoo faraha laga qaado. Ta kale, waxaa laga duubay muuqaal mahadcelin ah oo ay ku leeyihiin madaxweynaha SSC Mudane Firdhiye waxaan uga mahad celinaynaa garashada uu nagu sii daayey. Nimankana sida caadiga warkaasi qalbiga kama jiro, Qaatumana maamul uma aqoonsana, ragga ka dambeeyahayna uma aqoonsana, laakiinse waa lagu khasbay, macnana ma keenayso. Midda kale, waxay yidhaahdeen Ra-iisul Wasaare Xamsaan u mahad celinaynaa. Yaa hadda warkaas waad ogtihiin inaan war lala qabo uusan ahayn, iyaguna ma aaminsana. Sidaa darteed waxaa ila qurux badneed nimanka maadaama la go'aansaday in la sii daayo oo la garasho daayo, in la gobonnimo daayo oo la xaraga daayo oo ma garanaysa aan waxba laga hadashin. Sidaas baa ila qurux badneed. Ilduuf baa meesha ka muuqda. Midda kale, anigoo aaminsan inaan garasho waay jirin ama garasho xuma jirin ee si kale khaladaad u jiro, haddana waxay ahayd haddii wax la sii daynayo dad indhaha caalamka soo jiidan kara oo indhaha Soomaalida soo jiidan kara in la sii daayo, saraakiil la sii daayo, dad caafimaad qaba oo reerahoodii wax u gala in la sii daayo. Laakiinse nin waxa wiljar lagu riixayo iyo nin shilka ku boodaya iyo mid gadaal gadaal u socdo aad u malayso madaxa inuu yarasi ka noqday baa la sii daayay. Kuwaani maxay reerahooda u galaan maanta haddii loo geeyo? Waxba uma galaan. Waa dad beeshina oon carruurtooda u xamaalan karin. Sow kuma qurux badnayn in la sii daayo dad macno leh, dad waaweyn oo dadkaana waxa weeyaan Isu soo dhowaansho ka imaan karaanoo dad macnalaho muuqda in la sii daayo soomay ahayn. Marka waxaan aaminsanahay reer SSC cuqaashooda iyo, maxaan ku idhahdaa, madaxdoodu inaysnaan garan waayin. Ma ilduuf baa jira, ma si kalaa khaladaad u jira, ma fahamsani. Waa idin taageersannahay dhammaanteen. Qof wax gartaa hore maantay idinkoo idin taageersan yahay, laakiin haddii aad wax daynaysaan, waxa weeye sidaasi ka duwan u daaye, idinkoon khasbin, idinkoon khiyaarka ka qaadin, sidooda u daaye. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maamulkan taagta daran hogaamiya ninka la Xasan Gurguurto, waxaan leeyahay Xasan Gurguurtow, ama mid cambaariintaa kaga dhacday Laascanood soo dir, ama Laascanood kaalaya, ama maxaabiis sii daaya, ama calanka Soomaaliya u geliya. Waxaan leeyahay ku biya caba in Somaliland la aqoonsanayo weliba bishan gudaheeda inaad taasoo kaa dhaadhacdo, taasi ha kaa dhaadhacdo. Waxaan Laascanood ka wadaana berri baadaa ka qoomamay.
Waxaa arkayay Soomaaliya oo Laascaanood maxaabiis ka soo kaxaysay. Okay, waan gartayba oo Xamsi Abtiya wuxuu soo kaxeeyey maxaabiis buu soo sii daayay. Hadday dad isdagaalaan oo maxaabiis la kala qabsado, maxaabiista waa la isweydaarsan jiray, soo maaha? Oo kale laisma weydaarsan. Abtiya uu tegey, wuxuu soo kaxeeyey maxaabiis Laascaanood ku xiran. Okay, waaya, Laascaanood ama Khaatumo waxa ka maqan maxaabiis iyagana. Su-aasha aan uga dan leeyahay hadalka dhan gebagabihiisa waxa weeyaan, ilan iyagu maxaabiistoodii way sii daayeen oo waxay u dhiibeen Xamse, Soomaaliya u dhiibeen. Okay, ha u dhiibaan maxaabiistii. Markaa iyagana reer Khaatumo Somaliland yaa uga qaadaya ama yacni see loo sii daynaya? Waa su-aasha maskaxda dile. Maxaabiista waa la isweydaarsan jiray. Markaa maxaabiistana yaa u maqan baan leeyahay Somaliland ku xidhan? Tii kale Soomaaliya kaxaysa maxaabiista dhinaca kale oo yacni kaxaysa. Weli hadda Somaliland ma soo gaadhin, meel la geeyana ma garanayo. Laakiin maxaabiistan kale kuwan waan arkaa imika Soomaaliya loo wadaa. Maxaabiistii kale yaa u maqan? Bal su-aasha iga soo jawaaba. Ama sidee lagu soo sii daynayaa, ama sidee calashaan maxaabiista kalena ay kusoo bixi karaan kuwan hadday saa ku baxeen? Bal su-aasha iga soo jawaaba. Soomaali weyn iyo Somalilandba iiga soo jawaaba bal su-aasha. Aadna waa idiin salaamaya. Waan yacni waan yaro fahmi waay. Markaa inaad ila tashta xaq baa u ley. Su-aasha waa la isweydiiyaa. Waxaad fahmi weyday maxaabiista Somaliland ku xiran yaa u maqan, sidee lagu soo sii daynayaa? Waa intaas su-aashii.
Wuxuun baan maqli jiray, kuwan waa caqli 6 saac. Wallaahi been maaha, caqli 6 saac baa tiidiin. Waxaa meelaha wareejinaysaan oo maanta aa horumar iyo maadaragtay dabaaldeg aa u arkaysiin niman lagu soo xidhay maro yar oo 34 sano ka hor aanu qashinka ku darnay. Laakiin waxaa hilmaamteen quluubta iyo qalbiga inay Somaliland ku jirto, aanay maadaragtay muqadas tahay oo aan marnaba laga meeri karin. Waxaana ay maro ay tahay shay, ma fahanteen? Midda kale, waxaa maanta noo cadayseen jiritaanka Somaliland, maadaragtay qaranka inuu yahay qaran jiro oo jooga oo la dhiilgarayn kara dowlad, ase aan la dhiilgarayn karin tuulo tuulo yar oo Somaliland hoos timaada inaanaan ka wada hadli karin ciidan. Wallaahi aad baa ugu mahadsantiidiin. Thank you so much baa idin madeerayaal reer Soomaaliya. Madaxweynahan wareersan Xasan Sheekh, wallaahi way ka wareersantay iyo ma aqaani inuu anaga nala jiro oo meesha maadaragtay ari ya. Horta thank you baan ku leeyahay adeero, waxaad noo muujisay inaanu qaran jiranahay oo aanu qaran anagu aanu la dhiilgarayn karno ee aanan tuulo la dhiilgarayn karin. Waxaan kuu sheegayaa, waxaa yidhi habar habar loo waayo waa hogga loo jid marad oo soo xidheeye. Waxaad iga sugtaa anigana kuwaagii oo aan marada inta laga yimaado jirkooda Somaliland ku buufiyey, jirkooda intaan Somaliland sida taatuuga saa ugu buufiyo ayaan ku horkeenayaa. Saan ku yeelay, saan ku yeelay, maraa malaa wax lagu bedelaa baad is leedahay.
Wallahi dowladda Xasan Sheekh Maxamuuda, wallahi dad waa ku dheele kuwaas. Waxaa lagu leeyahay 20 maxaabiis oo Khaatumo State ku xirnaayeen Oo Somaliland ka soo jeeday ayaa maanta la fasaxay. Haddii la fasaxay, baabuur iska saarteen, guryahooda maxaa ugu dirmayseen? Waa wadateen, dhar buluuga uga geliseen, diyaaradaa saarateen. Waa ogaa meesha aad wadiinaa, ogaa Godka Jilacow waa loo wadaa. Aboo gooskaan ka guur, gooskaan le guur le waa sheekada. Reer Khaatumo State hilib iyo caana idin sii jireen. Wallaahi alcadiim, Godka Jilacow waa lidin geehooyaa horta, waa lil wati horta. Wallaahi lakhaaya koo la dhahayo iyo Ilka Casa koo la dhahayo iyo maxaa la dhahaa usiga magaco aad joogaa Godka Jilacow. Rabbi iyo rasuul, horta cambuula ka dhargeysi, cambuulo, cambuula ka bacdine hey maleelayaa isku bedeleysi maleelay. Walaa Godka Jilacow jaamacadda Abaarta camalaa ka furan. Khaatumo State ma yaqaanin. Khaatumo State sida dadka maleelay camal loogu dhiga makasaaya, hilib iyo caanay ku siiyayaan. Godka Jilacow laqaaya joogaa laqaaya. Ilaahay rasuulka ku dhaartay, saliidan ku dhahay 20 20 liitara loogu keena. Abo maleelayaa lagaa dhigaa maleelay, laakiin Ilaahay ka cabsanaya. Kan jiiska, kan jiiska, kan jiiska iska dayaya. Wallahi alcadiim, kan waaliday kula maskiin sanaa kuwaas. Wallahi kuwa maskiin waa. Wallahi dadkaa Damul Jadiida la dhahaa, Damul Jadiid, dan qarana la dhahaa kuwaa, dan qaran. La ilaaha ila Allah. War bas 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 bas, Ilaahay ha idin naxariista, bas Ilaahay ha idin naxariista.
Waxaan i daawanayaan waa Soomaali. Hooyadii baa dhashay aniga. Af Soomaaligay wada yaqaanaan dee. Waa dad Soomaaliyeedan isku luqadnay dee. Wuxuunbaa dunida dee la xeeriyaa Firdhiyo. Ma waxaad garan weyday xitaa ka reeb gabadha oo ragga la'a dir Xamar baad sheegaysaaye inaad uma dirto maanaan doonay inaad waxaan laystaan baaban doonaynis, sababtoo ah ninku dee dhimashana waa geeyaa, nololna waa geeyaa. Reermiyigaa meesha ku soo urursay waan arkay. Nin aan ka garto ciidankii qaranka kuma arki. Ragun bay haayeen, laakiin geel wada sibir godan ragun bay haayeen. Meelaha Ilaahay laga ururiyey rag baa isdilay oo ma diidani, gartaada waa la qaataa. Hooyada Soomaaliyeed waxaad ugu dartay, ugu dhawaaqday Firdhiyo eed Soomaalinimo ku daydayso. Bal intaasoo Soomaaliya baa iminkay dhegaysanaysee. Soomaaliya miyaan qaldana? Ninka Soomaalinimo daydeeya ee walaaltinimo Soomaali ka daydeeya, maalinta Hawiye isdishaan ee isku dishaan Garowe eed inan Hawiyaa qabato, taana waxba soo ka dhigi maysid Firdhiyo. Maanta Sacad isdishaan, mala Sacad ba xagga iska soo gaadhaan ama Daarood ahaanba u gurmaba. Sacad markay isdishaan ee inan raashinka u karinayso Hawiye ah qabataan Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed, soo hayn maysid. Soomaali baan u socdaa, Soomaalinimaan ogolay baad leedahay. Soomaalida u soco kuuma diidani, samadana qabo oo kuuma diidani. Hooyada Soomaaliyeed dareenka ku siin waayey waxaana waa dumar isii daa ha lugaysee, ha iska lugaysa ilaa iyo meeshay ka gaadhaysa Isaaq baad garan wey.